Laba qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaad ka dhacay magaalada Ceergaabo, kaasi oo lagaga soo horjeeday dilkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceergaabo. Mudaharaadkan oo saacado ka socday gudaha magaalada ayaa markii dambe isu bedelay mid rabshado wata, iyagoona ciidamada booliisku adeegsadeen rasaas, taasi oo ay ku dhaawacmeen dad shacaba. Balse arrintani ma ay joogsan, mudaharadayaashuna waxay dhagaxaan iyo taayiro ku shideen shaariciyada, iyagoo qaar ka mid ah xarumaha dowladdana albaabada kala baxay. Geesta kalena dadkan shacabka ayaa ku mudaharaadayay in doorasho dalka laga qabto, iyagoona wata siidhiyo kala duwan.
Oo halkaa talaabad lagu rido ayaa iyaguna iska raaxaystaan oo hilib cunaan dowladda. Dowladda dooni mayo. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu ogayntii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysaa. Hadeer toolana ma yeelayno, ma yeelayno, annaga aarsanayna. Cas doorasho dalkayaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad u soo qaataan. Dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Waxa weeye dowladda cadaalad ma ogola. Waxa weeye dad baa lagu laayey shalay, rag baa la laayey.
Kaa dhintay maaragta marxuumka, Allah u naxariisto. Waxaan u tegay
Dadkii waxaa la leynayaa, shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa.
Waxaanu rabnaa hadda iyo haddaba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay haddaana
Waa dadkii hore sidii loo laayay unbaa kana loo dilay. Haddaan nahay xisbiga Wadani, waa cambaaraynayna ninkaa shacabka.
Dad bay iska laynayaan, la xaqdarray ku dilayaan, haddana xaloolaya dowladda.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu sameynaa, mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska miyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale nalagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogeen, magaaladuna saasay 20 cisho dhagax nagu oolayaa sanad sanadkiisa.
Dayn mayno xukuumaddan.
Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baa tahay, sidana wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay. Sidana arrina maaha wax macquula, dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudaharaadku wuu socdaa, wuuna socon doonaa, joogsami maayo. Dadweynuhuna way israaceen, doorasha ku dhawaaqaya.
Intaasi kadibna ciidamada booliisku waa ay ka baxeen, waxaana soo galay ciidamada milatariga oo xaaladda dejiyey. Balse taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Shiine Mire Maxamed oo dharka shacabka wata ayaa goobta yimi, waxaana uu halkaasi kula hadlay dadkii shacabka ahaa, isagoona markii dambe warbaahinta halkaasi ugu warramay, dadka shacabkana ugu baaqay inay rabshadaha joojiyaan oo ay guryahoodii ku laabtaan.
Waxaan idhahdaba garan maayo, kolley carabku way qallalan yahay. Dadweynihii baannu isku xiiqnay, dareyskii waannu soo bixiyey, kaa shacabkan ku matelayey inaan kaga saaro rabshadihii ay samaynayeen. Alxamdulilah, waannu safgarannay, dibna waannu saarnay. Wariyaashu waa goobjoog bay ahay. Waxaannu islahayn dhagaxii haddaannu gurannaa. Jaanis waxaannu helnay imika inaan dabdamiskii soo saaro oo bakhtiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wixii dambena haddii Alla idmo waan idinla soo socotiin doonaa.
Maxaa khasaare ka dhashay mudaharaadka taliya?
Khasaare waxaa ka dhashay laba qof oo dhaawacaan iminka manhal kaga imi oo dhaawac fudud ah iyo shan askari oo sarkaal ay halkaa kaga dhacday, xirribta dhagax kaga dhacay. Afarta askarina waa dhaawac fudud. Ilaahay inoo boogadhayaan leeyahay. Dambe soo baxana haddii Alla idmo waynu wada socon doonnaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo nabadgelyada ilaaliyaan oo shayddaanka iska naaraan, oo wixii jiraba waa la xisaabtamaya, waa la gaadhayaa, wixii wax geystay waa la gaadhayaa, laakiin inaanay iyagu ka dembi badan.
Qof dembiilaha inaan iyagu ka dembi badan baan ka codsanaya, waayo boolisku waa ka hortag iyo ka dabatag weeye. Ka dabatagga idinku ha ka badanina waan leeyahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.